Markaan ka warramo xaaladda guud ee gobolka iyo degmada, marka hore aad bay wanaagsan tahay, marka laga reebo shaqaaqooyinka yaryar ee kooban ee hadda socda. Aniga isleeyahay waxaa keentuun deg deg mas-uuliyad darruun baa inta badan dhinacay doonaan baa ka jiraane ka jira aan isleeyahay ayaa jira. Waad arkayseen oo damiga waad taagnaydeen, meeshana waad joogteen ka saxaafad ahaan idigu, taliyaha qaybta, badha saabka gobolka iyo dad kale oo dooroo meesha taagnaa. Salaam baan salaamay, kabacdina hadalkii baa naga taagtaagmay oo waad arkayseen. Waxau nooga taagtaagmayna waxay ahayd qofka bini aadamkii ama mas-uulkii haddii tale loo soo jeediyo ama sharci loo sheego, macnaheedu ma aha inaad durayso ama inaad dhaliilayso maaha. Taliyaha qaybta maalin dhaweed waxaan ugu tegey halka saldhigga, arrimo kaloo bareefadaan u socday. Saara xildhibaanka iyo xildhibaan ma arki karo iyo saldhigga lama soo gali karo ayuu adeegsaday hadallo noocaas. Waxaa ku yidhi malaha taliya, dee xildhibaannimada iyo axsaanadda iyo mas-uuliyaddaad hayso, mas-uuliyaddaanad garanayn, xildhibaanna saari karaa ma jiro, sharcun baa saari karaa, sharcun baan ugu soo gali karaa. Oral kuma timaado xildhibaannimadii, cod ku timaad wey. Taasi kulley fudeed mas-uul baan u arkay. Halkii kamaa sii qaadin anigu waan ka baxay. Kolkii dad badan ay nagu qayliyeen, hadalkiina naga kulaado, waan ka baxay. Saaka intii leeg buu ku celiyey halkanse, laakiin waxaan uga sheegayaa mas-uuliyiinta soo egmaday mas-uulka noocaasa, mas-uulka noocaasa, mas-uuliyiinta u soo igmaday gobolka baaxaddaa leh ee amnigiisa iyo qiimihiisa iyo mas-uuliyaddiisa la usoo igmaday, ha ka fiirsadaan, ha ka fiirsadaan. Xildhibaanku unity buu leeyahay. Inanku hadduuna garanayn ama taliyaha qaybtu aanu garanayn, constitutionka dib ha loogu akriyo, hana la baro brotocoolka iyo qaabka uu kula dhaqmaya mas-uuliyiinta electedka ee lasoo doortay. Horta waa digreeta, ha is ogaado, ha loo sheegay inanka. Maanta waxaa xidhan meeyar xigeenkii hore ee magaalada Boorama ama degmada Boorama. Maayar ku-xigeenka hadalku ama waxa uu ku xidhan yahay waa hadal. Waa la xidhi karaa mas-uulka ama xildhibaanka. Qodobka 25aad, law number 23, qodobkiisa koowaad ayaa wuxuu sheegayaa dhowrsanaanta mudanaha ayuu sheegayaa. Haddii aanu dembi gacanta kula jirin oon loogu tegin markaa isagoo dembi gacanta kula jira, dee lama xidhi karo. Mas-uulku hadalka uu ka baydhay xildhibaanka ama maayar xigeenkii hore, laakiin xadhiggiisa in loo maraabay ahayd sharciga. Waxaan maqlayay taliyaha iyo mas-uuliyiin hadlay, waxaan usoo marnay xeer ilaalintaan usoo marnay bay yidhahdeen halkaa, laakiin qodob bay jabiyeen, way soo mareen, laakiin codsi soo xidhaa ku qoran, lagumana xidhi karo xildhibaanka. Waxaa la weydiisanayaa xadhiggiisa golaha uu ka tirsan yahay ee deegaanka la weydiisanaya. Ninkaan garanayna constitutionka ku noqdo. Mas-uulku isagoo dibadda jooga ayaa lagu eedeynayaa dembiga iyo xadhigga dunuubta uu ka galay qaranka. Kabacdi markay ku caddaato ee maxkamaddu ku caddayso ee halkaa dacwaddiisa lagu qaado ee dacwadduna ay ku socoto, isagoo dibadda jooga ayaa golaha la weydiisanaya. Markay dembigaasi caddaado, waxaa la odhanayaa golaha la weydiisanayaa axsaanadda inay ka qaadaan, laakiin isagoo axsaanadiista lama xidhayo. Halkaa waxaa la baalmaray dhammaan constitutionkii iyo xeerkii inoo yaalay. Taasi waa taa. Tan labaad, kolley hawshiisaasi hay-adaha ay qusayso dhammaantood way gaadhay. Waxaana leenahay halkaa waxaa lagu gafay axsaanadii iyo unitigii iyo sharaftii iyo mudnaantii aw xildhibaankaasi ama xildhibaanadu ay lahaayeen ayaa dhammaanteed lagu gafay.
U dhaafi maayo, taas waa constitution baabin wey oo way baabi oo la baabiyaan odhanaya halkaa. Qodobkase laakiin is dul taagayaa wax weeyaan, mas-uulka saldhigga ka dhiganaya gurigiisii, haddii uu saldhigga isagu leeyahu gurigiisii yahay, ha soo qofishaan leenahay, degmadana saldhigga loo sameeyo. Waxaan u ballan qaadayaa mas-uulkaas inaan saldhigga inaan imanayo, in degmadu ay imanayso, inuu yahay xafiis dowladeed, inaanu sheegan karin, inaanu cidna ka lahayn. Intaasaan u damaanad qaadaya. Haddii sortaag idhaana, isagaa tegi. Rag laga hor joogsanayo ma nihin, rag amniga looga baqayana ma nihin, dadkii loo soo doortay baan nahay. Adeer, adiga laguma soo doorin degmada baan leenahay. Degmada anaa lay soo doortay, laakiin isaga looma soo dooran. Waraaq baad ku timiday, tulliidataad ku tegaysa adeer, laakiin anu elected aan ahay, adna nin digreetaad tahay. Haddii aad apologize ka bixin weydana, ballan Ilaahay baan ku qaadayaa inaad si apologize aad ku qaadanaysaa aad ku bixisaa imanaysaan kugu ballan qaadaya. Weli waxaan dhowrayaa dhowrsanaanta iyo axsaanadda iyo kala dambayntaan dhowrayaa. Haddii uu kala dambayntaa iyo sharciyaddaa ku soo noqon waayana, siduu ugu soo noqonaya inu yeelayna haddii ilaa idhaahdo. Taliyaha qaybta waxaan u qabanayaa time gaaban baan u qabanayaa inuu apologize kaga bixiyo arrimaha annagana dhex maray weliba iyo gefka kale uu ku hayo degmada. Halkan meel lagu hanjabo maaha, waa meel dadka looga taliya wey. Saldhiguna meel qof sheegta maaha, waa meel degmadu leedahay wey, oo amniga qaranka iyo amniga dalka lagaga shaqeeyey wey. Saacadda uu gurigiisii noqday isagaa caddayn doonoo sheegi doona. Halkan nin sheegta iyo nin siduu doono yeela iyo nin baal mara constitutionka iyo sharciyadda iyo kala dambaynta kama shaqeeyaa dare. Halkan talaa taal, dadka looga taliyaa. Time baan ku siinayaa weliba aad iyo aad waan ku jecelnoo, time baan ku siinaya weli. Dad dulqaad badan baan nahay, dad sidaad aaminayna, dad dulqaad badan baan nahay. Aad baan time kuu siinayaa inaad saacado kooban aad saxaafadda intaad hortagto aad apologize siiso. Haddaad se siin weydo, sidaad ku siinaysaa nu yeelayna haddii la idhahdo ugu dhaqsaa badan weliba. Waan kuu sheegay saaka kolkaynu wada hadlayna, waxaan dhahaa shakhsiyaadka faraa lagu soo taagan may. Maalinta horena waan kuu sheegay. Markaan sidaa ku leeyahay, waxaan ilaalinayaa mas-uuliyadda laguu soo doortay adigee digreetada laguu keenay iyo taaniga lagu keenay baan ilaalinaya labadaba. Laakiin adu labadii waad garab martay, taydiina waad garab martay aan anigu lahaa, tii adood lahayd ee lagu soo doortayna waad garan weydo. Dee taliya qaybeed siduu hadlay uma hadlaysid marnaba. Waad hanjabaysaa baad tidhi. Haa, waan hanjabayaa, waan hanjabayaa adeer. Dee nin lasoo doorta baan anu digreeta may, nin la eriyayana may, laakiin adiga waan ku eraya, waa lagu eraya adiga, way fududahay taadu, laakiin taydu ma fududa walaal. Wax degmada iyo deegaanka iyo dalka khalkhalgeliyana annagaana raalli ka ahayn kana noqon doonin. Taa intaasaan kusoo koobayaa. Kulley mas-uulkaa kale ee xidhanna arrimihiisa kule gacanta lagu hayaa. Sidaan idiin sheegunbaa waxa weeye saddexdaa qodob ay damaanad qaadayna kaa loo baalmaray waa qodobka 25aad iyo 26aad iyo ka 27aad weeye ee constitutionka law number 23. Qofkan garanayna dib hawaaga kii garanayaana waxa weeyaan dee waa uu garanaya, kolka horeba muu baalmareen. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Axmed, maan la odhan karin golihiina deegaanka ayaa xildhibaan Dheeriste sababay inuu ilaa imika kusii jiro xabsiga? Markaad isku iman weydeen, inaad ka aaminsan weydeen arrinkiisa ee dowladda ka codsan weydeen in idinka laydin keeno si aad ugu arrinsataan, miyaan la odhan karin inigaa dheeraysanay ka golo deegaan ahaan?
Wallahi horta anu kolley baan maqnaa, laakiin golaha deegaanka degmadu ma hawl yaraysan, hawshaana aad baa u galeen, si dee waxa weeyaan hoose iyo si sare labadaba u galeen. Qaranka meel kastoo qusaysana waanu gaadhsiinay, waana la gaadhsiiyey hawshaas. Hawshiisaasina way dhammaatay, siday ugu maqaalahana maanta uu soo baxay haddii Ilaahay.